Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Asxaabteyda, maanta waxaa noo sameeyey sambuuskan quruxda badan leh. Maxaa la dhahaa, macalaa foolyadiisa, macalaa sambuuska, waxa dhan hal maraan sameynaya insha Allah. Waana ka heli doontiin, aad iyo aad uga heli doontiin, sababtay tahay saliidna makaa gelayso, wuuna qalalan yahay insha Allah. Saa u sameeyey ila daawada. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videoga aad daawanaysiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karintaa. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada. Meeshan waxaan ku haysanaa bur hal koob iyo baraa kusoo shubtay, hal koob oo buuxo iyo waxyar, waa haaf yariis ah. Marka foolyada ada qiyaasta reerka ku filan adaa garanaysa, adaa qiyaasanaysid. Soo marka hadda cusbaa kusoo dara, waa ujeedeen. Waxaan rabaa inaan qaso foolyadii sambuuska, sambuuskii chickenka ahaa foolyadiisaan sameysanaynaa. Videogan videoga ka horreey la soco, chickenka oo saa ugu sameeyey, qudaarta aan u sameeyey. Marka insha Allah waa ku shushubeynaa le, maasha Allah. Marka hadda waxaa qaseynaa waa foolyadii, maadaama aan bur yar qasooyo oo annaga sambuus badan lagama jeclo, oon badineynin sida qofkii raba uu cuno, laakiin biyaha aayar aayar ugu soo shubaya. Saasaa rabaa, saasaan marka usoo qasaa foolyada insha Allah. Saasaan u qasaa, wax yar kalaa kusoo dara. Biyaha waxaa la rabaa adi tartiib tartiibtaada inaa ugu darsatid. Saasaa u qasaaya, hadda ujeediin. Muhiimadda foolyada qasidda, hadday kuu toosto sambuuskaaga diyaar waa. Waa fahanteen umaleyna asxaabteeda. Insha Allah wax yaroo kaloo been waxaa ku shubaa, markaas waa isdhexdhexgelinaa. Hadda diyaar waaye, biyo kale micnaha uma baahanayo. Waa fahanteen umaleyna. Saasaa rabaa marka inaa u xashalee bas. Hadda biyo kale uma baahni, waa soo xashaa, waa isku soo noqoneen. Soo inta biyihii aan ku daray waa aragteen, soo ma? Waa kaasa, waa xashaale keliya. Meeshaanaa nadiifsaday, waa ujeediin. Markasta waa iska nadiif, laakiin waxaa rabaa inaan si fiican ugu xasho. Wax biyo kale magu dhino, laakiin inaan softi ka dhiga le u dhiman aan u xasho. Saasaa si fiican ugu soo xashaaya insha Allah. Adna waxaa rajeynaya inaad si fiican u xashtid foolyada, sidee foolyo smooth ee kugu soo baxda. Hadda cusbo leen ku qaseen. Haddii aragtid sanad kasta waa soo geliyaa sambuus iyo foolyo iyo wax walba anoo sameynayo. Shukri Masala sambuus, Shukri Masala foolyaa ku qoray. Haddaa aragtid mid ka duwan, anoo caano xataa ku qasaay way ku jirtaa, caano boorob, ma fahanteen? Marka hadda waa soo xashaa, waa isku soo laabaneynaa. Asxaabteeda waa ujeediin, waa soo kukuusa, lix kuusaa kasoo dhigay. Waxaa rabaa inaan isa saar saaro insha Allah. Videoga boobsiiska hadaa ka yaabantiina iska raali ahaada. Makarwiifkaa shidan qayladiis raali ka ahaada asxaabteeda. Waa isfidineynaa, waxaan isku dayaynaa inaan isla sinno, inkastoo shanta farood oo marka horeba us Ilaahay simin. Waa dadaalaya, ininkane saas u dadaala. Intaa dhiganaya, bur yaraa marsanaya.
Hal maraa rabaa inaan isa saartid, ama laba maraa isa saari kartaa, saddex iyo saddex, ama waxaa isa saari kartaa lixda, waa isa saari kartaa. Waa fahanteena umaleyna, asxaabteyda. Saasa usoo wada fidinaa kulli. Hadda aa idin tusay kii saddexaadan fidinayaa, ujeedin sooma? Kan saddexaadna saasaa u fidinaa, kullina saasaa usoo wada fidinaa. Marka waa ila soconaysiin. Andiidaa videoga inuu nagu dheeraado fidis leh. Hadda aan soo wada fidiyey kulli, saliidaa soo qaatay. Waxaan rabaa inaan marmariyo. Haddaa saliid fiican iyo bur fiican mariso, ya, haddaa saliid fiican iyo bur fiican mariso, foolyad ma iskaga kaa dhageyso. Bur yaraan kusoo daray, mid kalaa soo saaraya. Waa kaasaa. Shanta farood ma wada sino, laakiin waa dadaalaynaa, soo ima dhihin. Saasaa rabaa inaan saliidda dhan usoo mariyo. Laba ilaa iyo saddex waa idin tusaasaa u fahantiin. Saliidda markaa saas u marisid, bur yaraa qaadanee, waa ku bibitinay. Haddana waa soo saaraya. Haddana waa kaasa, saasaa yeelaya. Waa soo mamarinaa saliidda, burka haddana kusoo shubaa. Saddexdaas aa idin tusay, idinku filan. Marka xabadda u dambeysa saaraayo, waxaa isku soo noqonaynaa. Sababtay tahay xabadda u dambeyso saliid lama marinayo kor. Marka adi ama saddex isku saar, ama shan isku saar, ama lix isku saar. Mar hadday kugu cusub tahay ee foolyada oo ay ku dhibto, ya, mar hadday foolyada ku dhibto, waxaa sameyne, waxaa isku saareysaa saddex saddex. Saasaa kuu fudud, ha isku badinin. Haddii laakiin aa caadi taha oo markasta sameysid, diyaar waayo, waa sameysan kartaa. Ilaa iyo 10 xabo waa isa saari kartaa. Hadda lixaa isa saaray, 10aa isa saari kartaa, caadi waayo. Bur yaraa kusoo daadiyey. Haddana waa soo qaatay, hal xabale ii dhiman, waa iskaga kiin dhameynaa. Kan diyaar waayo, waa la egyahay. Muhiimadda waxaa waaye foolyada hadday kuu toosto, sambuuskaaga diyaar waaye. Saliid fiican haddaa mariso gudaha, saliid fiican aa marisid oo bur fiican aa kusoo shubto, maba isku dhigi kartaba, habar iyo odayma ku dhacdo, ma fahanti? Marka xabadan u dambeyso wax saliida lama marinayo. Waa fahanteen umaleyna, asxaabteeda. Hadda sidaas ay noo tahay. Marka gacanta isticmaaleynaa. Marka kow basaraa la rabaa muqt. Haddii aad tiraahdo horaan waxaan ka saaraa birta, waa kaa kala ururdaa, ma fahanti? Saana u qabsanee, meeshaasaa kama jiijine, saasaa uma jiijine, saasaa uma jiijine, suu kaaga kala ordin, ma fahanti? Kadib dhexdaa saas ka siine, kiisikada waa soo celine. Inti karaankaaga waa dadaale, wixii aa xalin weyso waa iska dhaafe, see idin dhah. Marka qaybta hoose waa okay. Inta badan gacantaa kusoo fidina, waa fahanteena umaleyna, asxaabteeda. Inta ugu badan gacantaa kusoo fidina. Hadhowna geesahaas waa iska jaraa wixii iga kala dheeraada, maaragtay? Waxba uma qabo oo ciile. Geesaha laba gooro waa iska jaraayay. Waa fahanteena umaleyna. Saasaa leedahay. Waxaa kuu fududaanayso fidintiisa inuu isku si kuugu fidsamo, inuu khafiif kaa noqonin. Waa fahanteen maho? Inta ugu badan saa idiin sheega, gacanta isticmaala. Marka ugu dambeysa ushi isticmaalaya. Hadda waa kaas, ilaa halahaas gacanta kusoo fidiyey. Inaa ujeediina rajeynaya.
Maasha Allah, qoriga weli ma qaadanin. Qoriga wax yar le uga baahanahay inta ugu badan, laakiin inta ugu badan gacantaa isticmaalaya. Kuwaas dhibman hadhow geesaha go-ayo aadaya. Waxaan rajeynaa inaad si clean ah u fahanteen foolyada. Foolyadan waxaa waaye hadda le foolyada aan idiin soo wadaa kasii shidan, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo oo waqtiga ii saamaxo oo markaas amar alle uusan jirin, asxaabteyda. Kan waa iska bedelaa, ushaan waa iska bedelaa. Sababta u bedelaa waxaa waaye, ul waxaan soo qaadana xoogaa, waxaan ka wadaa inta saa markaa u saaro, waxaa fahmaysiin burka iyo usha, ushaa yar. Marka ul weynaa keensanaa, ushaana xoogaa weyn. Haddaa ushaan haysanin, waxaa isticmaaleysaa, waa idin tusaaya, raali ahaada. Asxaabta wadankii hooyo joogto ama Nairobi la joogto, kuwaana isticmaalay haddaa tan weyn haysan. Okay, tan waaba iska dhigayaa sida aad u isticmaashaan. Mid aad haysatiin tana isticmaaleyna. Waa fahanteen oo maleyna? Tan waa helaysiin, soo ma? Okay, tana isticmaaleyna. Waxaa heli kartiin ama Soomaaliya joog ama meel kasta joog. Soomaaliya wax kasta waaba la keenabe. Ini kale maxaa la dhahaa, ina aadiin la idiin dhimane yaa waxaa soo geliyeenaan ka arkaya Soomaaliya se u shidan taha ku dhahay, waa yaabeysiinaan ku dhahay, waa yaabeysiin. Waxaa soo gelisay, maxaa la dhahaa, Nasra Abtidoon, gabadhaa birtu ah, intaan ka salaama. Waxaa kaloo soo gelisay Shaadii Sharaf, iyadana intaan ka salaamaya gabadhaas walaashee. Hal saaca iga qoslisaa ku dhaha, xalasa u qoslaay yaa waa la yaabay. Shaadiya ku salaamaya. Marka hadda saa ujeediin, qoriga wax badan kama isticmaalin, suga aad kugu aadiyey si fiican. Waa kaas, gacanta inta badan kusoo fidiyey, qoriga wax badan kama isticmaalin. Waa fahanteen, soo ma? Waa ku tootoosiye le. Marka aadna haddaa u qafiifiso way kaa jeexjeexmey. Waa fahanteen, soo maa? Qafiif oo zaa-idna ma la rabo. Khafiif zaa-idna lama rabo, butac zaa-idna ma la rabo, asxaabteyda. Waa fahanteen, soo maaha? Marka hadda waxaa sameyneynaa, waa jareynaa. Markaa jarno ilaa arkasaa u jaraayo, asxaabteyda. Waxaa soo qaatay saxan weyn, waa ujeedin, soo maa? Marka adiga foolyadaadaas intay la egta adaa garanaysid mooho, saxanka kuu la egaa marka ku cabiranaysaa, aa ku jaraysaa. Foolyo qurux badan oo siman ay kuu noqonaysaa. Waa kaasa, soo ma jeediin? Intaan waa iska jarayaa. Asxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaad ujeedaan, qayladana raali ka ahaada. Hadda saxanka marka waa jaray, waa kaasa. Kan waa iska qaadaysaa saxanka markaas adi aa haysatid. Yaa asxaabteyda, anoo saan u sameynayo oo saan iyo saan intaa u duubayo, caadi dheerdheer ah, shukur masala sambuus qor oo caani iyo adduunyo ku qasaa wuu ku jiraa. Sanad kasta anaga wax baa soo gelinaa, insha Allah waa ka faa'iideysan. Hadda waxaa sameysanoonaa sambuuskeeni caadiga ahaa. Saasaa u jara, mujeediin dhex bartamaha. Waxaan rabaa inaa foolyada, inaa dadka hadda xalay waxaan arkaya sambuuskan soo geliyay hilibka, "Shukri, foolyada noo soo geli, Shukri, foolyada noo soo geli." Sababta tahay, foolyada haddii aa fahantid diyaar waayo, wax ku dhibaayo male, ma fahanti? Haddana meeshaasaa kasoo jaraya, waxaan kusoo aadinaa dhex bartamaha sidii sambuuska uu noqdo sambuus isla eg. Waa kaasa. Meeshaas maxaa idinkaga cad? Birta leysaa saaranaysaa. Marka maxaa kuu dhiman?
Wax kuu dhiman ma jirto. Asxaabteeda, waxaa soo qaatay birtan oo mala waxa ku dubaayay oo weyn. Marka dabkana waa u gaabiyey. Hadduu dabka kaa dheer yahay, foolyadu way kaa gubanaysaa. Waa mahadsantihiin insha Allah. Birtan aadaa leesoo weydiiyey, xataa gabdho dukaanka iigu yimideen oo u tilmaamo meesha kasoo gad inay heleen iyo in kale xataa ma ogi. Gabdho badanaa commentiga iigu soo qoreen. Marka waxaan isku dayaa haddaa suuqa aado inaan maamadii aan kasoo gado lambar kasoo qoro oo lambarkaas a idiin soo raaciyo videoga xiga insha Allah. Waa dadaalayaa. Soo maamooyinka maacuunta gadaan aan kasoo gaday waa soo saaray, waa arkaysiin saa u dubaayo. Asxaabteeda, waa taasaa ujeediin, saasaa u gedgedinayaa. Maasha Allah, wax laga qaban kara male. Gedgediska xataa tartiib u gedgedi, haddaa adiga aa iska dilaacinin diyaar waayo. Hadda meeshaan maxaa uga jeedin? Fiirise isku saa saarantaa dhan waa loo jeedaa. Ma ogi kaamirada se idinkaga dhigayso. Waa kaasaa. Marka saasaa isku soo saaraya. Kan hadda diyaar waa ka bixiye, kii kala saaraya. See u simantaa waa aragteen, maasha Allah. Intaa ka arkaysiin xataa se isku saaran tahay. Fiiri, iyadoo la fujinin, iyadoo iska fuqfuquusabo. Marka ani hadhow baa rabaaba inaan kala fufujiyo oo hadda maba kala fufuji rabiba, laakiin waxaa idiin sheegaa, haddaa bur fiican, saliid fiican mariso, maba laga yaabo inay isaga kaa dhigto. Okay, second, waxay kaaga go-go'i kartaa inaa khafiif ka dhigto oo aada u wada fidisid. Waa fiican tahay inaa khafiif ka dhigto oo sambuus khafiif uu ku fiican yahay. Haddana hataa aada u wada fidiso, waa kaa jeexjeexme. Markaas haddana laba khasaara meeshaasaa ku qabtaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa ka bogan doontaan. Okay, waxaan soo sameynaa qaybta kala soo saaraya. Diyaar waa kaasa, maasha Allah. Wax laga qaban karo asxaabteyda ma lahan. Caagaas isku daboolka ah waxaan soo kusoo rid, weli ma kala bixbixiniya asxaabteyda. Dabooluu qabaa, makaa kageyso, makaa liirsanayso, saasaa ugu shubay. Markaa hadhow diyaar u noqotid oo xirxiraysa, waa kala baxbaxsanaysaa, ama intaa kala baxbaxsato ayaad ku ceshanaysaa. Burkaa qasaneynaa hadda. Waxaa laga yaabaa qof walba inay isdhehayso burkana shuur sida loo qasaa xataa ma tusee. Burka hadduu bibiyo kaa noqdo, sambuuska meelaha kale markuu kaa gaaro waa kaa duleeshamaa, laakiin aad ha u jilcini, aadna ha u adkeyn. Waa fahanteen maha? Wax adag oo gacantaada kusoo qaadi kartid ka dhig, markaas meelaha kalena makaa gaarayo. Insha Allah waa ka faa'iidaysiin hadduu ku dhibo sambuuska insha Allah. Waa kaasaa, biyobiyana ma ka dhigin, adeegna kama dhigin. Hadda marka waa xirxiranaynaa. Meeshan waxaa noogu jiro foolyada, waa fahanteen sooma? Marka waa kala furfuranaynaa. Waxaan idin tusayaa sida ay u kala baxbaxeyso. Hadda kuuskaana soo qaatoo kale, tartiib fuji. Waa kaasa, kulli saasaa usoo fufujinaya. Maasha Allah, wax laga qaban karo asxaabteyda ma lahan. Waa ujeediin maaha? Hala iskala kiciyo sambuuska, hala sameeyo. Fooliyo sharafteeda waxaa waaye inay farahaaga saas uga muuqato, khafiif u tahay, aysanna kaa dildilaacin. Okay, saasaa kusoo dhameynaa. Haddana waa xirxiraneynaa. Asxaabteeda waa soo dhameeyey, waa kaasaa, kulli saasay kusoo baxday, maasha Allah. Wax laga qaban kara ma leh. Waa xirxiraneynaa, maasha Allah. Waa kaasaa dhinaca kalena. Okay asxaabay, chickenkan videogan videoga ka horreeyay ayaan ka sameeyey. Waa kaasaa, saas u kala daadaadana, mujeedin u qalalan yahay. Xalayaa idiin duubay. Ani hadda shaqadaa kasoo orday, haddaa marka rabaa Foolyada idiin duuba inaa ku shushubto, xirxirto si uu qalalan yahay. Fiiriya bal chickenkan, insha Allah waa ka heli doontiin. Daawada videogan, videoga ka horreeya hadduu ku dhaafay. Ani hadda already diyaaru iya, waa kaasaa qaleel suu yahay. Bal fiiri, waxaan ku dhahay wax dhan ma leh ku dhahay oo dufin ah. Waa qabana, waa ku shushubaa le. Wax badanaa saas inaa u diyaarsato aa fridgeka gashan kartaa. Hadda waa kaasaa, fridgekan gashta, haddaan kasoo bixiy, sidiisuu u carfaaya, maasha Allah. Hadda waa qabanaa leh, waa ku xirxiraya, asxaabteyda. Waa kaasaa. Waxaa rabaa waxa idinkugu soo dhaweeyay inaa aragtaan sidaa u xiraayo, laakiin kan inaa sikiyo waay saa kan u aragtaan. Muhiimad waxaa waay saa u xiraayo. Okay, hadda diyaar waa soma. Okay, saa markaa usoo qaato, meeshaanaa kasoo laabaa, burkaa soo qabsanaya, meeshaasaa si khafiifa uga marinaya, waa soo dheereynaya, markaan ka qabanaa waa ujeedisa, macjidaan ku celinaa meeshaas. Waa kaasa. Ani halkaas faraa ku isticmaalaa, saasaa u xiray. Waa qabanaysaa hal qaado, hal iyo haaf, wixii aa rabtaa ku shubi kartaa. Qaleelkuu u yahay bal fiiriya yaa asxaabteyda. Halka asoo qudaar qudaar lahoo oo maxaa la dhahaa ma idiin soo gelina insha Allah. Hadda laba qaadaa ku shubay. Waxaa rabaa inaa buubuuxiyo, xoogaa yaraa ku daray, laba qaado iyo xoogaa, sababtay tahay foolyadeyda ayaa weyn. Markaa saas aa ugu soo shubo kan, waxaa rabaa inaad gudaha gelisid. Haddaada gudaha gelinin, hadhow geesahan ayay saliidda kaa gelaysaa. Marka hal xabo, laba xabo, ilaa iyo saddex xabaa idin tusaaya. Waa fahanteen amaleyna. Saas meeshaan marka waa inaad saas ku samaysataa, kan kalena aad sidoo kale yeelataa, aad gudaha gelisaa, asagana sidaasoo kale aa u sameysaa. Okay, saas markaa labada dhinac ka yeelatid, burka waa soo qaadanay, intaa marinay. Qofba sii u xiraa. Marka adi saa u barata maaragta ayaa kuu fiican leh. Waa fahanteen soomaa? Geesahan dhan waa gaargaarsiinay, kadib kanaa soo qabsanay, waa kusoo laabay. Qoyaan dhanna makaa yeelanayo. Meeshaan maxaa sameynaya? Fartaa saas ugu qabanay. Markaasaa diyaar waayo. Waa safee, waa isdaba taxee. Waa fahanteen oo maleyna asxaabteyda. Hal iyo labo waa idin tusaa insha Allah. Sidii oo kale haddana yeelaya. Saasaa usoo marinaysaa ilaa iyo meeshaas ka xirmaayo. Meeshuu ka xirmaayo waa muhiim. Sambuuska afka isku saarey meeshaas, haddana saasaa leedahay. Markaa saas tiraahdid, haddana waa kusoo shubayaa. An waxaa rabaa inaa buuxiyo hal iyo labo, labo iyo haaf, wuxuu ii qaadaa ku shubaya. Marka muhiimadda waxaa waa meeshaan inaad gelisid si fiican. Haddaad meeshaan gelinin, gudaha aad si fiican u gelinin, wuu kaa dilaacaa sambuuska, saliidiyaa kaa gelaysa labo, gaas waa kugu kacaa saddex. Marka insha Allah see waxaasoo dhanba u dhicin, waxaa sameynaysaa afka si fiican uga xir. Meeshaasoo kaleeto saas gacanta ku dheh, intana saas gacanta ku dheh adoo xirtay. Waa kaasa, adoo xirtay oo jeegaraysay ayaa haddana iska sii saxaysaa siduu uu kugu soo baxo. Okay, waa saf weya. Waa fahanteen aan maleyna asxaabteyda. Hadda marka xabad kalaa idin tusaa, kadibna sidaasaan rabaa inaan kusoo dhameeyo. Sidaasaa kusoo dhameynaa asxaabteyda, saasaa iskugu qabanaya. Adi mar kasta waxaa ka dadaashaa inaa afka iyo meesha oo duleelka ah inaad ka xirto oo saliidda ka geli karto oo dhan inaad aada uga taxadarto. Markaasa labaa kusoo shubay, xoogaan waa ku celina. Waxaan rabaa inuu aada iyo aada aan u buuxiyo, kadib intaa gelinayaa sambuus chicken oo qaleel ah.
Asagoo oo biyo inta lagu oo gacanta lagu tifaayo oo mashiin lagu shiideynin oo qofkaa mashiinta heeshaninne oo isticmaali karana waa soo wada asxaabteyda. Saasaa usoo marinaysaa si fiican macalaa geesaha dhanaa gaarsiinay, sida markaa soo laabto oo saas aa u tiraahdo. Burkana makaa wada gaarayo, meel kasto inuu burka kaa gaaro lama rabo. Okay, saasaa kusoo dhameynaa asxaabteeda, soo dhameeyay. Haddana saliiddaa saaranayna, waa dubeynaa. Saasa maasha Allah quruxda badan leh aa usoo safay halkaasa, saasna waa u arki kartiin. Makarwiifkaa shidan, raali ka ahaado asxaabteeda. Saliidaa kusoo shubaya oo sambuuska ku dubno. Hanoo kululaato, waa isku soo noqonaynaa asxaabteed. Weli saliidaa sugeynaa. Saliidda sambuuska inay si fiican u kululaataa fiican, iskana ilaaliya, hala taxadaro, Ilaahayna ha idin ilaaliyo asxaabteeda. Sababtay tahay saliidda iyo gaaska markaas waa riskis, maxaa yeelay dad badanoo wallaahi Ramadaanta horeeto dhibaato badan kasoo gaartay. Bil walboo Ramadaan waxaa le Ilaahay ummadda ha ammaansado. Maantana wax lala sheelaa, wax lala dubaa, laakiin taxadarka hala badiyo insha Allah. Hadda waxaa sugaynaa inay si fiican usoo kululaato, sababtay tahay sambuuska markii ay si fiican u kululaato indho indhou yeelanaya, indho indho saliidda. Marka waa dadaalaya insha Allah, waana ag joogaa, hana ka tegin. Intaa saliidda saarto ha ka tegin asxaabteeda. Aaday u kululaatay saliidda. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaasa indho indhuu yeelanaa, soo idinma sheegin. Fiir meeshaas, hadday saliidda kululaato indho indhuu yeelanaa. Waxaan u maleynaa inaa si hagar la-aan ah idinkugu suubiyey. Makarwiifkaa ii shidan, raali ahaadaya. Si hagar la-aan inaa idinkugu duubaan u maleyna. Mujeedi inuu indho indho yeeshay. Hadday saliidda qabow tahay ma kuu yeelanayo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa kal iyo laab inaa ka bogan doontaan. Sambuuska la gubana ma jecli ani, oo guduudka zaa'idka laga dhigana ma jecli. Dahabi dahabigaanaan jeclahay kalarkaas. Wixii igu dooqe maaragta suul ha iisoo dirayaan commentiga markaa iisoo qoraysaan, suul iisoo qora. Okay, makarwiifka qayladiis waa idinka damiye, iska raali ahaada. Saasaa rabaa ani, intaas in ka badan oo guduud amaba rabibo. Meeshaan baastamiir waxaa ii yaalo. Hadduu guduudka ka bato sambuuskaaga wuxuu noqonaa wax oo gudnood u dhow noqonaa, maasha Allah. Marka lama rabo sambuuska, waxaa la rabaa kal iyo laab inuu noqdo. Hal mar hadday saliidda kuu kululaatane geli ka bixi waay, geli ka bixi, geli ka bixi. Waa fahanteena umaleyna asxaabteyda. Hadda intaasaa ku riday. Waa kaasa asxaabteyda, kalar fiican soo kumuu soo bixin, maasha Allah, maasha Allah. Wax laga qaban karo ma lahan. Idinkana waa ka helaysin insha Allah. Kanna waa ilaalinaya, anaa la joogaayo, inuu iga gubtana ma rabi. Saliidan weliga adoo kuu saaran tahay ha ka mashquulin. Taleefon inaad isku mashquuliso iyo waxaas dhan wax dantaada ma aha. Dantaada waxaa inaa saliidan intaa la joogto aada taxadartid, aada u taxadartid. Dadaa taleefon iyo iyadoo saliidda saan u dul taagan iyo ku mashquula, waxaan waa riski. Marka insha Allah taxadarka hala badiyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Hay sidaas quruxda badan lahaa aniga kusoo wadaya ah hadda ujeediin. Ma rabo intaas in ka badan inuu gubto uu guduud oo macnaha guduud oo gugub xigeena ma rabi, dahabigaasaa rabaa. Marka saa idiin sheegayba, wixii igu dooqa ama igu tala ah yaa ha iisoo commentiga suul iisoo dira, waa saxan tahay isoo dhahaya. Okay, idinka dartiin le u sameynaa maahane, wallaahi anaga gurigeena sambuus lagama jeclo.
Gurigeena afur kasta horta bariiska ma maqno. Mushaari, bur, qaxwo, maxaa la dhahaa, ansalaato, basbaas, moos, qare, cabitaan iyo bariis ama hilib, bariis ama chicken, bariis ama maxaa la dhahaa malaay ma ka maqno. Bur aa la sameysanayaa, burka iyo timirta waxaa la sameysanaya iyo mushaarida iyo waxyar waxyaraa laga canaa, dhac, waa lasoo dukanaa. Marka lasoo dukado, bariiskii adduunkii kalaa laysku qabanaa. Sambuuska laakiin laba wiilo ani aan dhalay haddaysu u jeedin iigane yaryarka waaya, maxaa la dhahaa, afurkaas dhan ma u soconaayo. Marka labada yaryaraa inta badan madaxooda loo sameeyaa. Laakiin insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Saasa aan ugu soo wadayaa. Haddaba ujeedin sooma, qayb kalaa kusoo ridayaa. Asxaabteeda, waxaa rabaa inaad si fiican uga bogataan, maadaama aan sambuuska maanta keligiis idiin duuwaayo. Waxaa islee kal ilaa ka fahmaan. Bis qaybtaan aan kasoo bixinayaa, qayb kaleetaa dhimana saxana inoo soo. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin sidaas quruxda badan leh ayaan usoo diyaarina. Maasha Allah, maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa ujeediin, maasha Allah, sambuus oo saas ah qaleelkiisa, macnaha saliidna ma kaa gelin. Waa ujeediin soo maa, saliidna ma kaa gelin, wuuna qalalan yahay. Waa kaasaa, waa kaasaa, cargaasa kugu kaca. Marka isku qaqabta insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Sambuus qalalanaa sameysane, inaba caadi maaha. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, daawashada videoga aad daawateen waa ku mahadsantihiin. Sidaas quruxda badan leh waxaa inoogu soo diyaariyey, maasha Allah, maasha Allah. Sadar muuqdo waxaa layidhi su-aal ka dhan. Maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan. Insha Allah wixii aan ka gaaro waa idinla soo share gareynayaa. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe iyo share. Haddii aad ka hesheen, like iyo subscribe iyo share. Insha Allah comment qurux badan noo reeba, subscribe-kana naga baqiilinina ku qaqabta. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Wixii dhiirigelina waa xaggiina, wixii dadaalana waa xaggeena. Insha Allah ilaahayna hanala garab galo. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga. Waxaa idin leeyahay nabadii ugu afuro. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.